Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Daacish inay yihiin isbahaysi qarsoon, Soomaaliyana cadow ku ah. Somaliland iyo Puntland oo kala wareegay maxaabiis lagu kala qabtay dagaalkii Gooja Cadde, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu soo farageliyo khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaanan marka hore gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena aad like saarto muuqaalkan si wararkeena ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Mahadsanid. Aynu ku horeynayay, Soomaaliya ayaa sheegtay in Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kuwo isbahaysi ah oo qarsoon, cadowna ku ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ilaalinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay mas-uuliyad wadareed saaran dhammaan dalalka gobolka si looga hortago khataraha amni ee jira. Madaxweynaha oo weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kolonyo uu la socday 18-kii Maarso ee sanadkan ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku daygii lixaad ee lagu qaarajin lahaa tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Weerarkaasi oo lala beegsaday gaadiidka xilli uu safar u ahaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si uu ugu biiro furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu fashiliyey feejignaanta ciidamada amniga, sida uu sheegay. Iskudayga dilka ah ee aan la kulmay ma ahan weerar shakhsiyadeed, balse waa weerar lagu yahay aragtida aan ka leeyahay badbaadinta Soomaaliya iyo ciribtirka argagixisada, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay dagaalka ay ku qaaday kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab uu yahay mid laba geesood ah, mid fikir ah, mid iyo mid dhaqaale. Waxa uu sheegay in ay la shaqeeyaan in ka badan 300 oo culimo ah si bulshada looga wacyigeliyo loogana hortago marin habaabinta diimeed ee kooxahaasi adeegsadaan, sida hadalka. Dhanka kale, dowladda ayaa xirtay boqolaal xisaab akooneed oo lala xiriirinaya argagixisada, iyadoo sidoo kale la burburiyey shabakado lacaga u aruurin jiray kuwaasi oo Al-Shabaab taageeri jiray. Tallaabooyinkaas ayaa u suurageliyey in ciidamada qaranku ay xoreeyaan deegaano badan oo kooxda ay gacanta ku haysay. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in dagaalka Soomaaliya uu yahay mid ka dhan ah argagixisada caalamiga ah, islamarkaana ay kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo Xuutiyiinta iyo Alqaacida ay si sira u wadaagaan, inkasta oo ay kala duwan yihiin istiraatiijiyadooda. Dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi, waxa ay si buuxda u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, iyadoo qayb ka qaadanaysa isbahaysiga Islaamka ee la dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu intaasi ku daray in sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen shixnado hub iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Xuutiyiintu ay u direen kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey in labada jiho ee dagaalka, buuraha Calmiskaad iyo Goolis ee waqooyi bari ee dalka iyo dooxooyinka Shabeellooyinka ee bartamaha, ay yihiin aag muhiima, islamarkaana guulo laga gaaray, balse loo baahan yahay taageero si looga hortago dhibaatada iyo ka hortagga Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Badweynta Hindiya inay noqdaan saldhig argagixiso. Argagixisadu waxay beegsanayaan biyaha istiraatiijiga ee gobolka, haddii aan halkaas looga adkaan waa faafayaan. Sidaa darteed, amniga Soomaaliya waxa uu saldhig u yahay nabadda guud ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayuu yiri madaxweynuhu. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka iyo beesha caalamka in ay la yimaadaan dadaallo lagu xoojinayo in lagu sugo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo ku celiyey in ammaanka gobolka uu yahay mas-uuliyad wadareed. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa kala wareejistay maxaabiis. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isweydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii hore uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sii deysay 11 maxbuus oo horey lagu qabtay 25-kii Agoosto 2023 dagaalkii ka dhacay xerada Gooja Cadde, kuwaas oo diyaarad loo saaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale, Somaliland ayaa iyadana soo fasaxday 15 maxbuus, kuwaasi oo loo soo gudbiyey Puntland, kuwaas oo gacanta ugu jiray sanadihii lasoo dhaafay, waxaana soo deysmadooda ay ku timid heshiisyo maxaabiis weydaarsi ah oo dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana ku yimid dadaallo caalami ah. Intii lagu guda jiray isfahanka iyo isdhaafsiga maxaabiista waxaa dhacay arrimo cajiib ah, iyadoona Puntland ay sameysay kadib markii ay maxaabiista ugu labistay suud, iyada oo sidoo kaleeto horey u siisay agab sida lacago iyo dhar ay maxaabiista ku sagootisay. Dhan kale, Somaliland ayaa si maamuus leh usoo sagootisay maxaabiista ay gacanta ku haysay, waxaana la arkay gaadiid wadada safan oo la saarayo maxaabiista. Maxaabiista ayaa Isdhaafsiga labada dhinac ayaa ah dadaallo lagu xoojinayo nabadda iyo deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay colaado ay ka jireen. Horey waxaa sidaan oo kale loo sii daayay 25 maxbuus, kuwaasi oo Somaliland kasoo jeeday, kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistaas oo SSC Khaatumo ay sii daysay ayaa loo soo gacan geliyey dowladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho la keenay iyaga oo ay soo wareejisay SSC, kadibna waxaa loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxayna qayb ka qaadanaysaa xasiloonida nabadda iyo isdhexgalka gobolada waqooyi. Waa markii saddexaad ee Puntland iyo Somaliland ay maxaabiis kala wareegsadaan, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey lagu kala qabsaday maxaabiis. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli Somaliland ku xiran maxaabiis kale oo kasoo jeeda Sool, halka SSC Khaatumo ay hayso maxaabiis fara badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, oo uu ku jiro sarkaalkii caanka ah Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo hogaaminayay ciidamada aagga bari ee gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu soo farageliyo khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu faragelin ku sameeyo khilaafka sii koraya ee u dhexeeya xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Khilaafka ayaa qarxay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii la isku maandhaafay xilka qaadis ay guddoonku ku sameeyeen xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabiib, waxaana guddoonku ay ku eedeeyeen xildhibaankaasi in uu sameeyey xilgudasho la'aan. Xildhibaankaas ayay guddoonku ku eedeeyeen inuu soo xaadir waayey fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, sidaa darteedna uu yahay qodob sharci ah inuu luminayo kursiga haddii xildhibaanku uu soo xaadiri waayo. Guddoonka iyo xildhibaanada ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhex maray khilaafaadyo xooggan iyo mooshinno. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa sheegeen inay kasoo horjeedaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayna ka diyaariyeen mooshin. Inkasta oo mooshinkaas uusan weli si sharciga u dhaqangelin, haddana xildhibaanadu waxay sheegeen in guddoonku uu diidan yahay inuu furo baarlamaanka federaalk Soomaaliya si loo gudbiyo mooshinka ka dhanka ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu diidan yahay furitaanka Golaha Shacabka, maadaama uu jiro buuq iyo xasarad kala dhexeysa qaar ka mid a xildhibaanada. Maalmihii lasoo dhaafay, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xirnaa, iyadoona loo aaneynayay khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada. Xildhibaanada mooshinkooda ayaa Aadan Madoobe ku eedeynaya inuu baal maray sharciga, sidoo kalena uu ku xadgudbay dastuurka iyo xoroosaadka u yaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.